Guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xoriyatulqowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xoriyatulqowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xoriyatulqowlkii gebi ahaantiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyda ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland, ay tusay uu ka sarreeyo xitaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashi ka adkaaday, oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad uga gilgilateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay, oo dastuurka Somaliland siiyey, oo ah xoriyatulqowl. Anigoo xoriyatulqowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel, oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin, oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xoriyatulqowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xoriyatulqowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xoriyatulqowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan dee kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay, anagoo hurudnaa naloo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka gilgisheen, ee suldaankayga gudu ka gilgishay, ee ganacsada reer Somaliland ka gilgilatay, ee garyaqaanadeydii ka gilgisheen, waxa haddana la ii soo qaaday 4tii habeenimo. Weli miyaad aragteen qof la xidhay oo 4ta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin wadadii aynu ku soconnay dhowr iyo soddonka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, waddo aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto Laguma sii daynay iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa bannaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waan u mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waan u mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaydin u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda, waxaan u sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna, waxaan u sheegaya saldhigyada waxa jooga inamadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro bilowday inay xorriyatul qowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeennaynu u hiilinaynaa, runtan sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana kala tegaya dalka. Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jiray ina dalka ka taga oona ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono. Tinima ah si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay anagoo huruudnaa naloo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka gilgisheen, ee suldaankayga gudu ka gilgishay, ee ganacsada reer Somaliland ka gilgilatay, ee garyaqaanadaydi ka gilgisheen, waxa haddana la ii soo qaaday 4tii habeenimo. Weli miyaad aragteen qof la xidhay oo 4ta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin wadadii aynu ku soconnay dhowr iyo soddonka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, wadda aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa bannaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waan u mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waan u mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaydin u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda, waxaan u sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna, waxaan u sheegaya saldhigyada waxa jooga inamadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro bilowday inay xorriyatul qowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeennaynu u hiilinaynaa, runtan sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana kala tegaya dalka. Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jiray ina dalka ka taga oona ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono. Waanan ka hadli doonaa xaqiiqada, waana cagajuglayna idinkama aqbalaya baan leeyahay. Kolley intaas hadalkii kusoo koobi doonaa. Waan dib baan ka hadli doonaa, waan faahfaahin doonaa hadalkayga, laakiin maanta intaasuu hadalkaygu daaran. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.